Assalaamu calaykum, aad baan idin salaanay Soomaali weyn meel baad joogtaan.
Soo dhawaada.
Caawa xoogaa teleefanadii baa jaamgaroowo, waxaa la baafiyey in gabadheeda xanuunsan tahay. Markaa waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo ma lihin. Qof walboo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo.
Absolutely.
Channelkan kale, page-kan kale ee lasoo dhigo lahu naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa dad wada waalan.
Midda kale dadka Waa idin salaamay dhammaan horta Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheedana waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kala dhigaya dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, ha loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa.
Waa dad waalan.
Aniga horaa leesoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Maye, iyagana waxaan leenahay walaal waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbood wax u sheegtaan, kilib yaraan soo dubna uunbaa idinku filan.
Unbaa ku filan.
Aad baan idin salaaminaa.